Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: dowladda Soomaaliya ayaa dalbanaysa in gacan laga siiyo ka hortagga sharci darrada ah ee dhuxusha. Waxaanu eegi doonaa saamaynta arrintani ay ku leedahay waddanka. Markii afraad ayaa xilka loo dhaariyey dadka ka soo horjeeda se Vladimir Putin waxay 18kii sane ee awoodda uu hayay ay la barbardhigeen tii boqorkii Tsar, wuxuuse ballan qaaday horumar iyo baraare. Shirkadda gawaarida ee Toyota oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dunida ayaa markii ugu horreysay xafiis ka furatay magaalada Muqdisho ku dhowaad 30 sano kadib. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo ganacsiga sharci darrada ee dhuxusha, iyadoo maanta Muqdisho uu ka furmay shir 2 maalmood soconaya oo looga hadlayo dhuxusha, kaasi oo Qaramada Midoobay ay taageerayso. Dowladda Soomaaliya horey ayaa go'aan lagu mamnuucayo dhoofinta iyo weliba ka ganacsiga dhuxusha ay uga soo saartay waddanka, halka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobeyna uu isla sanadkii 2012kii ka soo saaray qaraar lagu mamnuucayo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Haddaba intii u dhexaysay sanadihii 2011kii ilaa 2017kii, 8.2 milyan oo geed Soomaaliya ayaa dhuxul ahaan loo jaray, taasi oo kordhisay xaalufinta waddanka. 80% dhuxusha Soomaaliya waxaa loo dhoofiyaa waddamada Khaliijka iyo dalalka kale ee dariska la ah Soomaaliya. 348 milyan ayaa sanadkii laga sameeyaa ganacsiga dhuxusha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku celceliyey sida ay dowladda uga go'an tahay in ay dhuxusha aan laga ganacsan.
Golaha wasiiradu 2 wiig ka hor wuxuu soo saaray resolution ama go'aan adag oo lagu mamnuucayo dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Ma qarsoona dhoofinta dhuxusha Soomaaliya laga dhoofinaya waddamada Iiraan iyo Gacanka Carbeed loo dhoofinaya. Waxaannu baaq u jeedinaynaa dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed iyo maamuladaba in si wada jira looga wada hortago.
Haddaba saamayn intee leeg ayay ku leedahay deegaanka, maxaase dowladda Soomaaliya ay ka qaban kartaa? Su-aalahaasi waxaan weydiiyey Sakariya Yuusuf oo ka tirsan hay-adda ICG oo jooga Nairobi.
Waa xaqiiqaday, dhibaato badan ay u keensanaysaa deegaanka markii xaalufina dhacayo. Haddii xaalufin uu dhacdana, roobaabkii waa yaraanayaan, sida qolada oo cilmiga oo deegaanka taqaano. Markaas tuna xoolihiina waxay ku noqonayaan baaba ay ku noqonayaan, ama waa ku macluulayaan, amaba inay ka qaxaan. Ugaartayna ma joogi karto. Kadibna dhulkii dhul saxaraahu noqonaa oo bitaan fara badan leh. Marka dhib badan ay leedahay dhirta in la jaro. Waxaana fiican in dhirta jaridda naftirkeeda lagama maarmi karee in loo samaysto qorshayaal oo goobta laga jarayo maahna goobo kale laga sii beero. Ma ila muuqato wax badan inay ka qaban karto, sababto waxay tahay dowladda gacanta kuma hayso waddanka dhan, gacanta kuma hayso intiisa badan. Waxuun keliya ay la kaashan kartaa beesha caalamka, wadamada saaxiibada ah, goobaha loo iibgeynayo iyo dekadaha laga dejinayo in aanan laga dejinin iyo dekadaha laga dhoofinaya pressure in la saaro. Maana toos waxay uga qaban karto oo weyn ma jirto, mana muuqato.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC News Somali adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Naciimo Abwaan Qorane oo dhowaan maxkamadda gobolka Hargeysa ee xukuumadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ay 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay ayaa saaka laga sii daayay xabsiga kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xarigga gabadhan ayaa keenay in kooxaha u ololeeya xorriyadda hadalka ay dalbadaan in la sii daayo, iyadoo si weyn arrinteeda baraha bulshada looga hadlayay. Markii maanta la sii daayay Nimco ayaa aabbaheed telefishinka BBC uu uga warramay dareenkiisa iyo sida uu arko.
Horta dee qofku maaragtay insaanku hadduu horta dee Ilaahay isku kalsoon yahay oo waxaan inuu Ilaah qadare aaminsan yahay, dhib badan ma laha. Laakiin de waad dareemi kartaa winan yar oo dhalinyaro ah oo dee 3 bilood iyo siyaado dee xabsi ku jirtay, culayska nafteeda iyo sida u fikiraysa iyo dareenkeeda waad garan karaysa, weliba ku xanuunsatay waa garan karaysa. Su-aal badan uma baahna. Arrimaha mabaadiida inaan maanta galo uma jeedee, Laakiin mabda'a xadhigu ma bedelo. Qof dee liito oo kolkiisa hore aan wixiisu rasmi ahayn waa iska dhici kartaa, laakiin mabda'a xadhigu ma bedelo. Iyadaana u xora dee hadday mabdaeeda bedelaysa iyo haddaanay bedelin, iyadaa u xora. Anigu dee kama warrami kara qalbigeeda.
Maxaad dareemaysaa adigu intii?
De maxaan dareemayaa? Dhib badan baa gaadhay, dhaqaal ahaan ii gaadhay, maskax ahaan ii gaadhay. Anuu iska xanuunsanayay. Maalintii halkan timi waxaan rabay inaan dhakhtar dibaddaa u baxo. Dhaqaalihi aan ku bixi lahaa waa iga baaba'ay, iyada hawsheedi waa iga baaba'ay, xanuunkii waa igu sii siyaaday, morally baa dhib badan ii gaadhay. Haddana dee waa qadar Alleh oo Ilaahay baan ku kalsoonay oo Ilaahay baa iga caawin doona mar hadday maanta ifka joogto.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa soo jeediyey in Tehraan ay u hoggaansami doonto heshiiska nucleerka ee Iiraan haddii dhinacyada kale aan Maraykanka ahayn ay ballan qaadaan faa'iidada ugu jirta Iiraan. Mar sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay in dalkiisa, Jarmalka iyo Britain ba ay ka go'an tahay inay badbaadiyaan heshiiska. Madaxweyne Trump ayaa diidanaa, isagoo ku celcelinayay in go'aan uu ka gaari doono maalmaha soo socda. Wasiir ka tirsan laanta amniga Israa'iil Yuval Steinitz ayaa sheegay in waddankiisa uu dili doono madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad haddii uu Iiraan u ogolaada, buu yidhi, in dalkiisa ay ka soo hanjabaan Israa'iil. Iiraan ayaa ciidamo u dirtay Suuriya si ay u taageeraan madaxweyne Asad oo wajahaya dagaal sokeeye. Israa'iil waxay sheegtay inay aaminsan tahay in tallaabadaasi ay dhalinayso halis ka soo wajahda xuduudeeda dhinaca waqooyiga. Taageerayaasha Lubnaan ee dhaqdhaqaaqa Xisbullah ayaa u dabaaldegayay kadib doorashadii guud ee waddankaasi muddo 9 sana ah kadib ka dhacday. Natiijo aan rasmi ahayn ayaa muujinaysa in Xisbullah iyo xulafadeeda siyaasadda ay ku guulaysteen inta badan kuraasta. Wasiir ka tirsan dowladda Israa'iilna waxa uu sheegay inay jirto caddayn ah in qaranka Lubnaan iyo kooxaha Iiraan ay taageerto aan la kala saari karin. Maxkamadda sare ee Indiya ayaa xukmisay in maxkamadda sideed nin oo Hinduu ah oo lagu soo eedeeyey kufsiga gabar 8 jir ah laga wareejin doono Jammu iyo Kashmiir oo loo wareejinayo gobol kale. Qoyska gabadhaasi oo Muslim ah ayaa codsaday in kiiskooda meel kale lagu qaado, iyagoo ka cabsi qaba in loo eexdo. Waxaa dadka waddankaasi Indiya ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo dembigaasi iyo weliba qaar lagu taageeraya raggan laga shakisan yahay. Vladimir Putin ayaa loo dhaariyey markii afraad inuu noqdo madaxweynaha waddanka Ruushka. Xafladda dhaarta oo ka dhacday xarunta looga taliyo waddankaasi ee Kremlinka ayaa waxa uu ku tilmaamay in ujeeddada noloshiisa oo dhanba ay ahayd in uu wixii awooddiisa u qaban karo uu u qabto Ruushka hadda iyo mustaqbalkaba. Caleemasaarka maanta ayaa xukunkiisa 20-ka sano u dhow Putin waxa uu ku sii kordhinayaa 6 sano oo kale oo soo socota. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Kursiga uu ku fadhiyo ayaa dib loogu caleemo saaraya. Vladimir Putin wuxuu doortay inuu munaasabaddan ku diro farriin ka tarjumaysa in hoggaamintiisu tahay mid waaraysa. Kolkan waxaa jira dareen waddaniyadeed. Gaari limousine cusub oo Ruushka lagu farsameeyey ayaa u qaadaya dhanka daaraha dhagax dixeedka ka samaysan ee Kremlinka. In yar dabadeed waxa uu soo gaaray rugta xafladdiisa. Waa markii afraad ee Putin maro waddadan. Wuxuu noqonayaa hoggaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee Ruushka casriga ah soo maray tan iyo Joseph Stalin. Mar kale Vladimir Putin wuxuu ballan qaadayaa inuu noqon doono shaqaale daacad u ah dalka iyo dadka. Wuxuu ka soo gudbay doorasho dusha ka saartay mas'uuliyad ballaaran.
Waxaan ka mahad celinayaa taageeradii ballaarnayd ee ay siiyeen muwaadiniinta Ruushka doorashada madaxweynaha. Waxaan u arkaa taageeradiinnu inay ahayd hanti siyaasadeed oo weyn iyo taageero laysku hallayn karo. Taageeradiinnu waxayna siinaysaa rajo iyo inaan sii wadno kor u qaadista awoodda Ruushka, iyadoo dadkeennu helayaan nolol wanaagsan.
Ha yeeshee, muuqaallo caynkan oo kale ah ayaa gebi ahaanba ka socda Ruushka ka hor inta aanan la gaarin xafladda caleemasaarka. Ma aha dad isu soo baxay oo keliya ee waa dhallinyaro gadoodsan oo isbeddel doon ah. Balayska ayaa hor istaagay, waxayse ku qaylinayaan: "Ruushku ha xoroobo." Ruushka oo dib u bullaala waa caqabadda reer galbeedka. Ka soo qaad Suuriya oo Ruushku gacan militari siiyo in madaxweyne Asad haysta awoodda, ama Maraykanka oo Ruushka lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey doorashooyinka. Waxaa sidoo kale jira dhacdadii magaalada Salisbury, UK, oo nin hore basaas Ruushiyaan u ahaa iyo gabadhiisa dhowaan lagu sumeeyey, sumayntan oo Mosko ay in badan iska bari yeeshay. Iminka uu madaxweyne Putin mar kale xilka qabanayo, ma jiro nidaam qayaxan oo lagu afmeerayo khilaafka Ruushka iyo galbeedka u dhexeeya.
Xagga cayaarahana, Merci Arsene waxay ahayd fariinta tababaraha Arsenal Arsene Wenger oo cayaartiisii ugu dambeysay ee garoonka Emirates ay kooxdiisa ku garaacday Burnley 5-0. 68 jirkan Faransiiska oo ka tegaya Arsenal kadib 22 sano oo uu maamulayay ayaa u mahad celiyay taageerayaashiisa, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay ka dambeeyaan naadigooda, mustaqbal wanaagsanna ay rajeeyaan.
Guys who managed 22 years a club of that stature, you have not many.
Yaa maamulay naadi heerkan oo kale ah muddo 22 sano ah? Ma badna. Sidaas daraaddeed waxaan odhan lahaa aad ayaad u nasiib badan tahay inaad si sahlan wakhti dheer ku joogto naadi heerkan oo kale ah. Dhanka kale, waa inaan aad uga fakaraa inaan aad u qiimeeyo daqiiqad kasta oo aan halkan ku sugnaa, laakiin sidoo kale waxaan galayaa bilow cusub.
Well, it's a new start for me.
Kooxda Manchester Cityna waxa ay qaaday koobka horyaalka Ingiriiska kadib markii 0-0 isla galeen kooxda Huddersfield oo heshay hal dhibic oo muhiim u ahayd si ay uga baxsato in laga saaro horyaalka. Kooxda City oo ugu horeysa xagga dhibcaha waxay haystaa 94 dhibcood oo ay ku heshay 36 ciyaarood, waxaana ay u dabaaldegeen guushaasi horyaalka Ingiriiska iyagoo ay hor joogeen kumanayaan taageerayaashooda oo sitay calamo cadaan iyo buluug isugu jira. Koobkan ayaa ah kii ugu weynaa ee tababare Pep Guardiola uu qaado England. Shirkadda gawaarida soo saarta ee Toyota ayaa markii ugu horreysay xafiis ka furatay magaalada Muqdisho tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay caasimadda ayaa lagu sheegay in go'aanka shirkadda uu salka ku hayo dalabka sii kordhaya ee gawaarideeda ee suuqyada Soomaaliya. Dhammaan baabuurta Soomaaliya hadda laga isticmaalo waa kuwo horey loo soo isticmaalay, waxaase sida uu ku warramayo wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Cali Nuur Salaad, hadda kadib ciddii awooda ay fursad u helaysaa baabuur cusub inay hesho.
Waa dhacdo wax weyn ka beddelaysa isticmaalka baabuurta, lana filayo in ay daboosho baahida loo qabo baabuur aan horay loo soo isticmaalin. Shirkadda Toyota hadda waxa ay wax soo saarkeeda ku iibinaysaa bartamaha Muqdisho.
Waxaan awoodnaa hadda in Toyota aan iibino. Waxaan ku siinaynaa dammaanad. Sidoo kale dib u hagaajin iyo farsamooyin ayaan bixinaa ee qaybaha gaariga.
In Soomaaliya ay ka howlgasho shirkadda Toyota oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara gawaarida dunida, waxaa la aaminsan yahay in ay wax ka beddelayso qiimaha iyo tayada baabuurta dalka. Inkastoo gawaarida ay shirkaddan farsamayso ay yihiin kuwa ugu badan ee Soomaaliya laga isticmaalo, haddana ma uusan jirin xiriir toos ah oo macaamiisha iyo shirkadda ka dhexeeya, taa oo meesha ka saaraysay in ay macaamiishu helaan adeegyada ay shirkadda bixiso oo ay ka mid yihiin damaanad qaadka iyo dayactirada fudud. In ka badan 100 shaqaale oo xirfad leh ayaa xaruntan ka howlgalaya. Dowladda Soomaaliya ayaa guul u aragta tallaabadan.
Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya in Soomaaliya soo noqotay, Soomaaliya inay adduunka oo ay muddo badan ka maqnayd ay dib ugu soo noqotay. Kambaniyadii waaweynaa ee internationalka ahaa ee Soomaaliya hor uga furnaan jiray ee dagaalada sokeeye markay dhaceen dalka ka baxay ay dib ugu soo noqonayaan.
Inta badan gawaarida Soomaaliya yaalla waa kuwo mustacmal ah oo dalalka Carabta laga soo dhoofiyey, balse qiimo ahaan aad u jaban. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Ugu dambayntiina sidan ayay u eg tahay marka nooc ka mida libaax badeedka uu habku siiyo. Colin Peters iyo Jim Self oo ah ragga badda hoosteeda quurta ayaa waxa ay soo galeen badda iyadoo markaasi si aan la filayn uu soo dhoweeyey nooc ka mid ah xayawaanaadka xeebta waqooyiga galbeed ee Ingiriiska, halkaasi oo soo dhoweyn diiran xayawaankaasi ay ka heleen. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Daawadayaal, waxaad nagala socon kartaan boggayaga bbcsomali.com. Muuqaallo iyo sawirro kala duwanna waxaad ka heli kartaan bogga BBC Somali Facebook. Intaanu mar kale dib u kulmi doono habeen dambe, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.